Kelmaddaa u dambaysay inaan gobolkeenna aamino. Haddii laynoo keenay qalabkii, hadday dhakhaatiirtii joogto takhasuska u lahayd, haddii kharashku inooga yaryahay 80% marka la qiyaaso gobollada kale aynu aadi jirnay, dee hala nagaadaan leena.
Dee waan uga mahad celinaynaa waxqabadkaa faraha badan leh ee ugu dambeeyey. Haddii alla mashiinkan maanta maaragtay la wareejinayo, waxaan leenahay sidaa la sheegayo, dee wax badanina waa noo hadhay, keliyihii baa noo hadhay, MRI baa noo hadhay, maxaan ku idhaahdaaye, hawlo badan baa noo hadhay. Marka insha Allahu hawlka Madaale weli waa hogad ilaa aanu gobollada ka sare marno ama maaragtay levelkooda nimaadno, baahidu naga dhammaan mayso.
Annagu waxaanu soo joognay ilaa 1991-kii, 1991-kii baan soo galnay meesha, ilaa haddanaana waa joognaa. Cusbitaalkan marxaladuu soo maray xogogaal baanu ka nahay. Waxaan leenahay maantana waxaynu maraynaa, maxaa wax ma dhiman yihiin baaba la maraya.
Anigu maadaama aan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahay, waxa ay saaran inaan bulshada ka dhaadhiciyo inaanay ka bixin magaalada Ceergaabo oo ay dhakhtarkooda ku xidhnaadaan, especially dumarku, haddii Ilaha yidhaahdo.
Horta alxamdulilahi baan leenahay. Wixii aan Ilaahay lagu mahadini waxba ma taraan. Waynu iimaansanaynaa bahda caafimaadka ama isbitaalka iyo wasaaraddana runtii iyo jaamacadaha markaan waa isku barbar, oo hadda dadka dhalinyarada ah ee halkaa jooga ee hawsha wada waa midhihii ay soo saareen jaamacadaha gobolka iyo jaamacadaha kaleba.
Mar haddii aynu ogaanay waxaynaan ogeyn, anigu waxay ii muuqataa in indhaha maanta laynoo furay. Indhuhu waayna xidhnaayeen, waxaayna xidhay oo aynaan ogeyn in intaasoo shay iyo intaasoo dhakhtar ay gobolkeenna ama cusbitaalkeenna guud ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabe, ay joogaan. Halkaa iyo meel ka sarraysaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay gaadhsiiyo agaasimaha iyo wasiirkaba. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar labaad saddexaadba waad mahadsantihiin.
Waxaad la tartanteen 33 sano iyo 5 bilood iyo 24 habeen oo dalku soo jiray, bad waxaad kula tartanteen 1 sano iyo 8 bilood iyo 24 habeen. Farxad gaaray noo tahay annagoo meesha joogno, farxad gaaray noo sii tahay oo in annagoo joogno Ilaahay keeno, farxad gooni ay noo sii tahay.
Waxaanu ku qanacsannahay, anoo ku hadlaya magaca gobolka iyo magaca ciidamada iyo magaca dadkaba, in uu cusbitaalkaasi agaasimo ka soo baxay baahidii annagu aanu qabnay.
Ujeeddada socdaalkaygu anigu wuxuu ahaa un laba arrimood: in mashaariic cisbitaalkan uu gelinay oo muddo inoo shaqaynaya oo dawada inaga caawinaya, shaqaale inaga caawinaya, layrkiiyo biyaha inaga caawinayaanu keenno oo kormeero muddo 2 biloodna socday, iyo inaan gobolka ku wareejino mishiinka CT scanka loo yaqaano. Labadaa ujeedun bay ahayd socdaalka iyagu. Waxaan leeyahay ilaa maalintii aan imid halkan, muddadaanu joognay, mar kastoo aan imaadno baahi baa laga hadlayay. Baahi ma dhammaato. Baahiyaha laga soo jawaabay dhammaantood waxaa lagu tayeynaya adeega caafimaadka gobolka iyo cisbitaalka. Cidda ka faa'iidaysanaysaa maaha buuraha iyo dhirta iyo daaraha. Cidda loogu talagalay waxa weeye bulshada reer Sanaag weeye. Dadka loogu shaqayn lahaa maanta taga meel kale iyagoo kharash ku bixiya, socod dheer, waktina kaga lumo. Bulshada waxaan leeyahay, Ilaahay mahadi weeye haddii adeegyadii aad ugu tegi jirteen meelaha kale gurigiinii laydinku keenaye, war aamina oo ka faa'iidaysiga.